Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka arrimaha dibadda ee Rogaal Media. Maantaynu waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Eebaha awoodiisa la ogolaado hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un oo dhowaantaani la la'aa. Kim miyuu dhintay mise waa uu nool yahay? Maxaa ka jira wararka sheegaya Kim inuu galay qalliin dhanka wadnaha ah? Su'aalahaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaane mar kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aaway hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un oo muxuu uga maqan yahay aragtida bulshada in ka badan 2 isbuuc? Waa su'aasha uu qof waliba isweydiinayo. Dhibtuse waa qof waliba waxa uu helaa jawaabo kala duwan. Waxa ay ku xidhan tahay xantaad adigu jeceshahay. Kim waa maqnaanaya sababtoo ah dhaawac canqowga ah ayuu qabay, qalliin killiyaha ayuu maray, wadnaha ayaa qalliin loogu sameeyey, waxa uu galay qol xiran si uu uga fogaado cudurka coronavirus, ama dhaawac ayaa soo gaaray intii lagu guda jiray baaritaanka gantaalada. Intaasi waa xanta laga helayo warbaahinta Aasiya. Oo waa sidee xaalka Kim Jong Un hadda? Sida ay sheegayaan warar xan ah, waxa uu ku jiraa koomo, runtii waa uu dhintay, ama waxa uu ku nool yahay agagaarka magaalada dekedda ku taal ee Wonsan, halkaas oo uu ku leeyahay xeeb isaga u gaar ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, laba majalladood oo sumcad ku leh adduunka ayaa daabacay majaajilo aad u kala duwan oo ku saabsan xanta Kim, midkoodna lama xaqiijin. Sarkaal horey ugu tirsanaa Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inay suurtagal tahay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu dhaawac soo gaaray intii lagu guda jiray tijaabinta gantaalada. Iyadoo la tixraacayo sirta qarsoon ee Kim Jong Un iyo warbixinada iska hor imaadaya ee ku saabsan halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa caafimaad, ayaa wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska waxa uu daabacay hadallada sarkaal hore ugu tirsanaa Kuuriyada Waqooyi oo sheegaya in Kim laga yaabo inuu dhaawacmay intii lagu guda jiray mid ka mid ah tijaabooyinka gantaalada. Lin Jong Ho oo horey u ahaa sarkaal ka tirsan xisbiga shaqaalaha Waqooyiga Kuuriya oo hadda degan Maraykanka ayaa maanta ku qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Kuuriyada Koonfureed in Kim uu caafimaad ahaan ku fil yahay inuu ogolaado tijaabinta gantaalka 14-ka Abriil, laakiin taasi waa waxa laga yaabo inuu dhaawac ka soo gaaray intii howshaasi socotay. Kim waxa uu ka maqnaa warbixinada tijaabinta gantaalada maanta, iyadoo aysan jirin muuqaallo muujinaya gantaal ama gantaallo diyaaradeed, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada in shil lama filaan ah oo ay sababi karto dhaawac, ayuu yidhi John Hu. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa isbuucyadii dambe baahinayay xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Pyongyang. Telefishinka lagu magacaabo HKS TV oo fadhigiisu yahay Hong Kong ayaa ku soo warramay inuu helay xog muujinaysa inuu geeriyooday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Wararka la xiriira geerida Kim Jong Un ayaa sii xoogaysay toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii bog ay wax ku qoraan dad ka soo baxsaday dalkaasi lagu sheegay in Kim uu u geeriyooday xanuun haye tan iyo bishii Agoosto ee sanadkii hore. Agaasime ku-xigeenka warbaahintaasi ayaa sheegay in ilo lagu kalsoonaan karo ay u sheegeen in uu geeriyoodo hogaamiye Kim Jong Un, balse ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararka uu baahiyey telefishinkaasi. Wararka la isla dhexmaraya ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii sida la sheegay uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda sanad weliba lagu maamuuso sanad guuradii kasoo wareegatay dhalashada aabihii oo ku beegneyd 15-ka bishan Abriil. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilo xog ogaal ah ayaa maalmo ka hor ku soo warartay in dowladda Shiinaha ay khubaro caafimaad u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Saraakiishaas caafimaad ayaa la sheegay inuu hogaaminayay sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalka Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xogo ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim. Waxaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha ah. Waxaa sidoo kale soo baxay warar kale oo sheegaya in Kim Jong Un uu nool yahay. Dalka ay deriska yihiin Pyongyang ee Kuuriyada Koonfureed ayaa beenisay wararka sheegaya in uu dhintay ama uu xanuunsan yahay hogaamiyaha dalkaas. Moon Jun In oo ah sarkaal siyaasadda arrimaha dibadda kala taliya madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka u sheegay in Kim Jong Un uu nool yahay uuna caafimaad qabo. Ka dowlad ahaan halka aan arrintan ka taagannahay waa ay caddahay, ayuu yidhi Moon Jun In, oo intaasi ku daray in laga bilaabo 13-ka bishan Abriil uu Kim ku sugnaa deegaanka Wonsan, sidaasi darteed aysan jirin wax keeni kara shakiga ah inuu geeriyooday. Sidoo kale sarkaal ka tirsan sirdoonka dalka Shiinaha ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in wararka sheegaya dhimashada ay yihiin been abuur oo uu Kim nool yahay. Ma ahan markii ugu horreysay oo fagaarayaasha laga waayo hogaamiyaha dalkaas. Sanadkii 2014-kii ayaa Kim Jong Un la waayay muddo 40 cisho ah, waxayna taasi keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxay warar sheegaya in la afgembiyey, hase yeeshee maalmo kadib waxa uu kasoo muuqday warbaahinta dalkaasi. Inkasta oo wararka xanta ah ay badan yihiin, isla markaana ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa, Haddana wax badan lagama oga xaaladda ama halka uu ku sugan yahay Kim, kaasi oo markii ugu wardambeysay lagu arkay shirkii xisbiga talada haya ee Pyongyang 11-kii Abriil ee sanadkan. Waxaa halkaasi inooga eg warbixintii ku saabsaneed Kim Jong Un. Tan intii aynu kulmi doono warkan warka xiga, waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.